Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, saytiin xaaladiina ka horma? Maanta waxaan rabaa inaan idiin duubo routine maalinteeda oo dhan see tahay. So finally maanta waxaan ku laabanayaa jaamacadda. Jaamacadda waxaa leeyahay maanta class. Waxaa la gelayaa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo laga soo baxaya, mafahante? Marka waxaa la qabsaday maalmahan dhan inaa waqti dambe inta seexdo baa la qabsada, waqti dambe inaa seexdaa la qabsaday. So xala dhan waxay ku ahayd inaa fiid seexdo oo markaasas video kusoo duubay oo imaado hore ka imaado waxay ugu ahayd bogaad. So 2 maalin aan leenahay. So insha Allah shalay oo kale wax saasa ma duuduubin, isla markii waa dahsanaa, waa soo kacay, horaa skincarekey ka samaystay, horaa ka baxay. So maanta iyo shalay waa idin isku kiin darayaa. Maanta sidoo kale howl baa la tegayaa, waxba activity baa la sameynaya, jaamacad ardayda cusub baa lasoo dhaweynaya, waxaas mafahanteen? So ilaa insha Allah caawa tiimka uga tegay barnaamijka samaysna, waxaas dhan waa idin duubi doonaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Indhahayna bararkaa la yaabin laano shala markaa 5-ta ka imi jaamacadda baa hore ka dhacay. Waxaa soo kacay 3-dii habeennimo markay ahayd. Imagine, 3-dii habeennimo baa indhaha saa usoo kala qaaday.
Then meeshaan waxaan ku diyaarsaday quraacdeeda yarta basiidka, boorashkayga iyo koob biyo cad baa rabaa, maadaama aan bixi rabo oo maalmo bilo ka hor igu dambeysay inaan aroor kaco. Biyahayga, koobka biyo cad markaa cabay iyo boorashkayga. Hayla yaabin keligeed isla hadlaysaan, hayse oranina call baan ku hadlayaa, odayga call igu jira. Markaasaa darteed marka anoo oo wax duubayaan waxaan ku hadlayay callka. Then boorashkayga markaan dhammaysto, waxaan sameysanayaa skin carekeyga, kareenkeyga yarkaa marsanayaa. Kadib markaan kareenka marsado, waxaan sameysanayaa qoraxda marsanayaa. Mooskaasna hala yaabina, ani adduunka waxaa u jeclaa mooska markuu bislaado oo uu biseel noqdo inaa cuno, ma fahanta? Qof walba dooqule dadaa waxay jecelyihiin inay adeeg ku cunaan, ani biseelkaa jeclaa inaa ku cuno. Haddana waa kana skin carekeyga sameysanayaa. Waxaan marsanayaa serumteeda. Serumtan wax badan waa idiin sheegay, glowing bay leedahay, xoogaa glowing jirka siinaysa. Bes kareenkeyga marsaday, serumteeda kadib marsaday. Danna waxaa marsanayaa sunscreenkeyga, maadaama aa qorax u socdo. Maleeshiyana aa ogtihiin qoraxda zaaid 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 ay u kulushahay, ma fahamta? Waa ka sunscreenkaas marsanaya, Nivea waye. Kii hore wuu iga dhamaaday oo fiicnaa, laakiin kana ii yaala. Marka intaa kaa kale soo gadanaya, kana sii marsanaya. Kan xoogaa lighten uu leeyahay, Niveana waa Nivea. Kareenkeedana aad u fiican, dadka jirka isticmaala baa yaqaana, ma fahamteen? Then waa kana hadda waxaa rabaa baan ku inaan labisto oo baxo oo jaamacadii aado. Wejiga saas glowing u yeesho, u dhalaalaya. Bes waxaan marsanaya, saasaa ku baxaya, sunniyaha hagaajisanaya, bes dharkayga xirtan jaamacadda imaan. Jaamacadda maalintii ugu horeysay ahayd, ardayda cusubaa lasoo dhaweynayay, hoolaa lasuu keenay kulli any faculty, ardayda dhan jaamacadda baa faculty lasugu keenay, ma fahantay? Jaamacadeena waa taas, City University baa la dhahaa. Marka dadka ardayda rabta jaamacada iyo waxaas iyo isoo weydiineysa, please marka aad TikToka lambarka saaran aad igala soo hadashaan. Lambar ganacsi wey lambarkaas, maaha lambar khaasa u isticmaalo. Dan waxaa sameysaan informationkiina waxaa rabtiin dhan iigu soo sheegaysaa, hal mar uu wada ogaado. Halkan activity lagu sameynaya, cunugaas buuran baa waxaa layiri push up sameey.
We announce tomorrow and we try to give you the prize tomorrow.
Then saa wallahi
You guys want me to announce?
Walaa bas guriga ay manoo daala. Maalinta waa maalintii labaad. Maalintii labaad saasoo kale iyadana wax yaraa la lahaa, wax badan lama lahayn. Soo order iimi oo aan dalbaday baan halkan soo qaatay, mafahanteen? Orderkeyga qaarna waa idin tusaya, qaarna idinma tusaya, because waxaa ku jira waxyaabo aan rabo. Ciidda Carafaad soo dhow, cambuuriya waxaasaan dalbaday baa iigu jira, ma fahanteen? Marka waxyaabo qaar waa idin tusaya, waxyaabo qaarna idinma tusaya. Samaacado way kuwaas, samaacadahayga hore, samaacadahoodii kale way kuwa hore aad baan uga helay, ayagoo cadaana marka dalbaday, ma fahanteen? Halkaana waxaa ku jira baagado iyo waxyaabo aan dalbaday way, ma fahanteen? Mafahanteedaan igu qaata badan hadday idinka badato oo idinka badato oo wax badan idinku noqoto. Taas mar kale idin tusaya marka aan ku labisto, ma fahanteen? Hadda idinma tusayo, because hadda hadaa idin tuso waa arkaysaan ciidda waxaas xiiso iyo waxaas ma yeelanayso. So halkaana waxaa ku jira cambuurkeyga, isagana yes.
Saaraba waaye. Waxyaabaha qaar hadda dhahaysaan oo maxaa noo tusta marka haddaadan na wada tusayn, maxaa caadis ka qaata. Waxaas arkaysaan waa bijaamooyin. Bijaamooyinkan I love it. Waxaa kuri aad iyo aad baa uga helay. Afar nooc baa ka dalbaday: pink, cadaan, madow iyo cagaar bibiha ka dalbaday. Halkaasna waxaa igu jira microphone baa igu jira oo had markaan wax duubaya iga caawinaya. Mafahanteen? Intaasi ahay orderada.
Mardhawa waxaa ka imid kolleejka, mardhawa waxaa ka imid jaamacadda. Waa seexday, waa soo kacay, hadda soo kacay, alxamdulilah. Xalay wixii ka dhacay oo ummadda muslimiinta oo walaalaheen ku dhacay oo wada ognahay, ummad Falastiin meesha ku baaba'day. So xalay waa la duqeeyay dadkaas ayagoo hurda. Runta saakay clip igula xidinta badnaa arka wuxuu ahaa markaan arkay ilmo yaroo saas loo wado oo surka go-an yahay. Subxaan Allah, runtii maanta dhan anigu iyo joorigeyga markaan xataa meel wuu bixi kar waa of. Marka Ilaahu naxariisto dadkaas masaakiinta ah, idinkana u duceeya please. Waxaa idinka baraya dadka social influencerka inaa ku dhiirigelisaan inay kasoo hadlaan qadiyada Gaza, walaalayaal reer Falastiin, insha Allah. Dad waxyaalaha kale waa faafisaan, TikTok waa ku faafisaan, meelaha dhan. Insha Allah waxaa rajeynaa clipyada ka hadlaya Gaza iyo walaalahan dhibaateysan in ay ummadda dhan kasoo hadlaan oo TikTok dhan lagu baahiyo. Waxyaala macndarada ah oo qabiilka iyo qurunka iyo dagaalada waxaasba waa faafisaan, insha Allah. Laga yaaba dad badan inay soo dhahaan wadankeeni wadankeeni, annaga istileyn, annaga isbaabi'inayna, laakiin dadakan gaal la dagaalamaysa adduunka o dhan baa kusoo horjeeda. Imagine markii xalay saasoo kale loo duqoy, 4 beriyo keliya la siiyey, la dhaho ka baxa meeshan. Wadankooda baa laga soo qaxay, meel campaign ay ku ahaayeen oo ay kusoo qaxeen ba haddana waxaa meeshan ka baxa 4 beri gudahood. Xalay waqti la hurda baa la duqeeyay, lixda mar baa la duqeeyay. Runtii ilmaha surka ka waa naxaysaabaa ku yiri, wax damiirka biniaadamku aqbali kara maaha runtii. So insha Allah maanta intaasaan rabaa inaan idinku sheego. Waxaa idinka codsanayaa wax wanaagsan faafiya mar walba, adduunkan iska kooba.
Hadda meesha sidaa u socda, cidnaa ka imaada, sidaasuu salaama soo fiirina inuu joogo. Soo hadduu joogo isla arkeena iyo dadka jooga guriga, haddii kalena guriga kusoo laabana insha Allah. Hadda laftiga raacayna, kana ma la raaci karaa? I don't know, walaa 23 year. Yeah. Aan dhan hurdaaya because xalaa waxaa u bartay fiid markaas jaamacaddu ka imi inaan seexdo. Haddana waa kana finally sidaa u imaana Asad.
Voice over ma?
Maya, codkaaga caadiga waayo.
Codkayga caadiga.
Voice over yani waxa kada cod ma la saaraya?
Haa, inaa cod saarayso.
Maya. Maya, cod ma saaraya.
Haye haye.
Qaar cod la saaraya jira iyo qaar cod aan la saarayn.
Sax.
Soo hadda cod ma saareeno, sidaa u imaanay.
Haye.
Kana.
Bixiya muya.
Haa,
Waxaa duuta bixiya. Muddo haysid. Ya.
Maxaa?
Waluduga.
Maxaan sameynaya? Waa labaxaasaba haddii la xoosho dhameen.
Exactly. Waxa loo imaada in wax la sameeyo.
In la shaqaysto, la baxo.
Exactly. Yeah.
Hadda shaqada meel aad shaqa aad tagto, shaqada dhamaad oo waqtigaaga kuu dhawaad joogi mise waa bixi?
Joogis ma wallahi.
Waa cararaysa.
Saa
Saa u seexatid.
Ma dhufurtid adana. Waqti u dambe aa seexatay meeqa saac?
Labada saddexda u dambeyso.
Labada habeenimo. Fiiri, ma afartaa dhowsaa labada habeenimo.
Haa. Ee waqti u dambeeya waay labada, saddexda, afarta, shanta, lixda. Adi salaad subax already 5 saaca seexatay.
Bismillah.
Ama 4 saaca seexatay kugu filan. Waa soo kacda, waa ku laabat xoogaa. Hadda maalmaha jaamacada bilaa 9-ka subaxnimaa la kacaa bes waaye.
Maasha Allah. Almuhim waxa waaye Ilaah ku barakeeyo.
Yeah, thank you.
Waxa waa imaaday. Waxaa waa samaysatay howlahaaga, waa bixusaa, waa seexanay, haddana subaxii waxbarashadaada aaday.
Kaltuurta. Haa, is adkeenayna xoogaa.
Lagaa qaban karo.
Waan la shaqaysan.
Laba dhinac waa wadaa.
Insha Allah waa ku dadaaleynaa.
Adeegtii wallahi bilaa gacan liitaa. Dhinac waxaa ku baroosin, dhinac noo wadi.
Horta caayada lama noqon karo, laakiin waa isku dayoyaa xoogaa. Sanadka hore waa dhaamaa, hadda anoo haa xoogaa sanad marka waa la qabsanaa xoogaa.
Tartiib tartiib la waa been.
Waxay arkay habeen anoo sida Asad camal oo video la-aan joogi kara, madax xanuunaya. Asad cuna video.
Waa jirhaan hadda video la
Asad cuna waa jirana hadda video waaye.
Ah,
Marka heerkaasaa raba inaad daacad u noqdo ana Asad caawa video meest waa haddii kale video la raadi.
Insha Allah waa sii baxaynaa.
Insha Allah.
Kaasa xaggaasan Faadil yaa fadhiya. Faadil, asxaabta maxaa leedahay? Saaxiibtiisa uu qaldayo male. Ah, waa ka qaadnay. Armaan waa ka actarka weyn, maasha Allah. Actarka team 27 haysana waaya. Bye bye, habeen wanaagsan, soo barya. Intee ku jira mataqaani horta? Waa intusaa routine duubaya caawa. Waa TikTok duubaysa naagta, fiiri.
Mooyaha iyo qasaare.
TikTok qurux badan hadhow TikTok kasoo arkaysa videoga markaa TikTok kasoo aragtay waxaa ah YouTube kasoo arag.
Sheega kaan duubay.
Sidii sheegaysaa?
Kasaamaha afafka kala duwan.
Okay, waa fahma, waa fahma. Haddaa kaa soo aragtaan YouTube ku yaalaa.
Mooyuu dul yaalaa.
Ah, caawa duula kaga daba soo dhigaya wuu yaalaa. Faart, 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 soo qabta, soo qabta. So, waa tanazaamiya, insha Allah waa hooyanayaa. Habeen wanaagsan. Waa kaasaa, khayr ku rajeynaynaa. Isu duceeya caawa sibay u yara xanuunsan tahay, Ilaahay ku caafiya insha Allah. Habeen wanaagsan, bye bye. So hadda guys waa soo baxay, gaariga i taagan. Caawa Amina bad iga tagtay inta video edit gareysanaya. Videoga caawa edit gareynaya soo dhigaya. Amina bad waxa migrainka ku kacay baxsantaa inta. So insha Allah inta kasoo soo koobeyna maanta routinekeena, vloggeena. Hadda gurigaa tagaa, skincare samaysana. Bye. And then saas ku baxaa insha Allah. Intaa routine kale ama vlog kale oo noocaan ku kulmi doono, waxaa diga tegi doonaa. Peace and love.